Halkan waa TV-ga Danan. War degdega: magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa goordhow waxaa ka dhacay qarax, qaraxaas oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya qaraxa ka dhacay Dhuusamareeb. Hoolka shirarka loogu talagalay ee ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaana qaraxaasi uu ka dhacay. Wararka hordhaca ah ee la helayo ayaa sheegaya in saddex qof ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Saddexda qof ee dhimatay ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada ilaalada ka hayay goobta qaraxa uu ka dhacay. Dhuusamareeb waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay halkaasi kusoo hoyday. Wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa.